War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, oo xilliganina soo gaaray ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga yeeray dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni isaguna looga yeeray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxay tahay qorshaha dowladda Imaaraadka Carabta xilligan ugu yeertay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale qorshe xilligan si weyn uu banaanka durba usoo saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale cadaadis xoogan uga imaanaya Imaaraadka Carabta, wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay odayaasha ee xilligani ee Soomaaliyeed ee dhaqanka ayaa si weyn dibadbax xoogan ugu dhigay gudaha magaalada Muqdisho. Waxay si weyn uga hor yimaadeen aqoonsiga Somaliland ee Israel, si weyn ayayna u cambaareeyeen. Haddaba odayaasha Soomaaliyeed iyo sidoo kale war saxaafadeed ay ka soo saareen go-aan adag oo xilligan ay sheegeen inay ka qaateen arrinta Somaliland waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan Meesha Mise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, xog biyo kama dhibcaan oo xilligan NLD ayaa xaqiijinaysa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga yeeray ee dalka Imaaraadka Carabta. Wararkan ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid xilligani banaanka keenay, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa xog laga helay xilligan ay xaqiijinayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaalayo ee dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayey in uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta ee gobolka ee Sool ee xarunta maamulka Waqooyi Barina ahna. La tilmaamay in arrintaasi ay noqotay intuusan halkaasi u socdaalin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga yeeray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu casuumaad degdega ka helay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen inuu si degdega kusoo gaaro gudaha dalkaasi iyo sidoo kale inuu jiro qorshe ay doonayso dowladda Imaaraadka Carabta inay ku wadaadashiiso madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid muddooyinkii ugu dambeysay culeyskeedu si weyn uga shaqeynaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana doonaysa gacan ku dhigidda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inuu si weyn ula xirtay dowladda Boqortooyada Saudi Carabiya iyo sidoo kalena uu taageeray qorshihii iyo sidoo kale awooddii Imaaraadka loogu sheegtay dalka Yemen, dowladda Soomaaliya garabsaag u muujisay dowladda Saudi Carabiya. Tallaabadaas Imaaraadku si weyn ayay uga xanaaqeen maalmihii ugu dambeeyey, arrin badan ayayna ka muujiyeen. Laakiin haatan xogta soo dhacaysa waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku culays xoogan oo saareen uga yeereen dalkooda, iyo sidoo kale la tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku wargeliyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya kulan uu la qaatay inuu u sheegay in safarkiisii ee Laascaanood ee xilligan uu kasoo hormaray safar degdeg uu ku gaari doono dalka Imaaraadka Carabta, isadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay Imaaraadka xilligan inuu ka helay casuumad degdega. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay Imaaraadku xilligan inay kala hadlayaan arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka iyo sidoo kale waqtiga kala guurka, khilaafka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda ee federaalk Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan ayaa xog leeray waxay sheegaysaa inuu qayladhaan u diray Imaaraadka Carabta, si weyn uga codsaday xilligan inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu xilligan Imaaraadka isagu ku codsaday inay dhexdhexaadiyaan Imaaraadku, inay ka shaqeeyaan isku keenidda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Tilaabada ayaana lagu sheegaya inay tahay tilaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu doorbidayo xilligani inuu kaga shaqeeyo arrimo badan iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu diiradda saarayo arrimo xilligani si weyn u taabanaya xaaladda xilligani jirta, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan culeysyo xooggan inay ka haystaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba Somaliland, oo intaba uu dareemayay inay yihiin gacanta koobaad Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta inay caawinaysay maamuladaasi muddooyinkii ugu dambeysay, dhaqaalo badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jartay maamuladaasina ay keentay dowladda Imaaraadka Carabtu inay garab ku siiyaan, inay dhaqaale siiyaan iyo sidoo kale si ay ula sii dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, inay garab istaag xooggan arrintaasi ugu muujinayeen dowladda Imaaraadka Carabta. Tallaabadaasi waxaa la sheegay inay si toos ah xilligan u dhashay in Imaaraadku ay gebi ahaanba muddooyinkii ugu dambeysay muujinayeen taageero xooggan oo maamuladaasi u muujinayeen. Imaaraadka ayaana qalinka ku duugay rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta muuqanaya inuu yahay mid ay Imaaraadku si weyn ugu doorbidayaan xaalad xilligani jirta, iyadoona Imaaraadku ay si weyn uga shaqaynayaan arrimo waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin muuqda. Imaaraadka ayaana xilligani la tilmaamaya inay si weyn dadaal xooggan ugu muujinayaan arrimo badan muddooyinkii ugu dambeysay, iyo sidoo kale in Imaaraadku xilligan ay si weyn culeys xooggan ugu saarayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale maamulka Puntland, madaxweynahooda Said Cabdullaahi Deni. Said Cabdullaahi Deni ayaa isaguna magaalada Garowe kulan kula qaatay xubno kamid ah mas-uuliyiinta Puntland. Waxa uu sheegay inuu usoo dalayo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale inuu helay xilligani fariina degdega iyo sidoo kale casuumaad uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta uuna gaarayo dalka Imaaraadka Carabta. Isaguna madaxweynaha Puntland sheegay in Imaaraadka iyo sidoo kale isagu ay ka wada hadlayaan arrimo aad u badan iyo sidoo kalena diiradda saarayaan xaaladda xilligani taagan. Waxauna sugnay Said Cabdullaahi Deni u sheegay Imaaraadku maanta in isaga iyo sidoo kale Imaaraadku ay diyaar u yihiin inay ka sheekaystaan arrimo badan oo xilligan xaaladda dalka quseysa. Maalmihii ugu dambeysay, Siciid Deni waxa uu sheegay khilaafyo xooggan oo ka tagana xaaladda siyaasadeed ee dalka inay si toosa u keentay in Imaaraadku xilligan ay la kulmayaan culeysyo aad u xoogan, iyo sidoo kale Imaaraadka culeysyo ayay kala kulmayaan xilligan dowladda Boqortooyada Saudi Carabiya oo dagaal adag oo siyaasadeed kula jirta, sidoo kalena kaga hoos martay dhammaanba ee dowladihii Carbeed, iyo sidoo kale xilligani inay Boqortooyada Saudi Carabiya xitaa la tilmaamaya inay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaa doonaya siyaasad ahaan inuu ku dagaalamo gudaha Soomaaliya, Sacuudiga iyo sidoo kale wadamada xilligan ay ku ardamayaan siyaasadda gudaha Soomaaliya inuu si weyn uga adkaado tilaabadaasi, si ay xilligani suurtagal ugu noqoto, sidoo kalena loo xaqiijiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeeray dalka ee Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya in Imaaraadka Carabta yeeristeeda xilligani looga yeeray ay tahay tilaabo si weyn u muujinaysa in Imaaraadku ay doonayaan culays xoogan inay ku saaraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. La shaqayn iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inuu aqbalo gebi ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta Imaaraadku ay doonayaan, iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba gaashaan ku darro kana hor yimaado qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo maanta dowladda Sacuudi Carabiya ay ka doonayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Tillaabadaasi waxaa la tilmaamay inay tahay mid isu weyn xilligani u muujinaysa inay doonayso dowladda Imaaraadka Carabta inay ku dagaalamto qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin aad u culus, iyadoona la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey ay muuqanayeen Imaaraadkuna dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka aad ku xoogan uu ka shaqeynayo, iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka maanta sida weyn Imaaraadka u muuqataa inay tahay fariin banaanka keenaysa, sidoo kalena xaqiijinaysa muddooyinkii ugu dambeysay arrimo badan oo taagnaa, iyadoona Imaaraadku xilligan la tilmaamayo tilaabadan inay noqotay mid ay dadaal xoogan xilligan ku bixiyaan. Haddaba Imaaraadka sidoo kale xilligani waxaa la tilmaamayaa in dagaalka adag ee siyaasadeed ee kala dhexeeya Sacuudi Carabiya uu soo farageliyey gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in si weyn la isu weydiinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligani ma ka shaqayn karaa dowladda Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale haatan Sacuudiga inuu ku wadayo gudaha Soomaaliya ma ka hor imaan doona Sacuudiga oo Imaaraadka ayuu taageeri doonaa, mise waxaa jira qorshe kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa xilligan u diyaarsan? Arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waana tilaabo xilligani muujinaysa, sidoo kalena banaanka keenaysa qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo maanta banaanka taala. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni isqabashadooda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya inay yihiin laba musharax oo u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan inuu ogsoon yahay in Imaaraadku xilligana diyaar u yihiin dhaqaale, maal iyo sidoo kale mood waxay hayaan inay ku bixiyaan doorashada ee Soomaaliya 2026-ka, si Siciid Cabdullaahi Deni u noqdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa la tilmaamay inay xilligani tahay iyadan cabsida ugu weyn midda ku haysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Waana tilaabada iyo sidoo kale halka ugu weyn oo xilligan la tilmaamaya in si weyn laskaga hayo, lana filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doono dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobka halkan markaan uga gudubno, daawadayaasheena qiimaha badan oo qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, odayaasha Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu qabtay gudaha magaalada Muqdisho dibadbax aad u xoogan. Warmurtiyada ayay kasoo saareen, waxayna si weyn xilligan uga hor yimaadeen aqoonsiga Israel ay sheegtay inay aqoonsatay maamulka Somaliland. Taasi waxay ku sheegeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed inay tahay tallaabaan marnaba la aqbali karin, iyo sidoo kale inay tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedaan. Waa kuwan odayaasha dhaqanka ah ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliyeed oo si weyn baaq ay soo saareen ugu aqriyay warbaahinta.
War saxaafadeed kooban. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay rabaan inay gudbiyaan fariin ku socota shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Duubabka, nabadoonnada, waxgaradka Soomaaliyeed oo guryahooda iyo fadhigooda dhaqan lagu imaan jiray ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii koowaad 2026 iskugu soo baxay magaala madaxda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duubabka, nabadoonnada Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynayaan go'aanka Israel ay ku sheegtay aqoonsiga gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayagoo ku tilmaamay tillaabo gardarro ah, sharci darro ah, islamarkaasna ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay gebi ahaan si adag uga soo horjeedaan iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo ama lagu kala qaybiyo dhulka, dadka, diintooda Islaamka. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta, culummada, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee qaybihiisa kala duwan inay ka dhiidhiyaan damaca guracan ee gumaystaha Yuhuudda. Sidoo kale waxay uga mahad celinayaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee shucuurtooda qarannimo sida ay u muujiyeen. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bogaadin iyo mahadcelin u soo jeedinayaan ururada, dowladaha, hay'adaha garab istaagga buuxa u muujiyey midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ilaalinta midnimada qaranka waa waajib saaran dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo xuduudaha dalka. Guulaysta.
Odayaasha ee dhaqanka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeeda ka soo saaray xaaladda cakirin ee maanta dalka iyo sidoo kale in Somaliland maanta Israel ay aqoonsato. Odayaashu arrintaasi waa ka hadaleen, sidoo kale waa cambaareeyeen xilligan cid kasta oo arrintaasi kala shaqaysay Somaliland, balse sidoo kale waxaa muuqataa in weli maanta Soomaalidu aysan xaqiiqa iyo sidoo kale xog rasmi ah isu sheegayn maanta midnimada, wadajirka, walaaltinimada iyo sidoo kale madax banaanida dalka in la difaacaa waa muqadas. Qof kasta oo Soomaaliyana waajib ayay ku tahay ilaalinta dalkiisa iyo sidoo kale sharaftiisa, laakiin sida lagu ilaalin karo iyo sidoo kale sida looga shaqayn karo iyo weliba xilligani dariiqa wanaagsani ma ahan dariiqyo xilligani ka muuqda qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, iyo sidoo kale inay xilligani muuqanayso in mas-uuliyiintii dalka ee la doonayay in cid kasta oo Soomaaliyeed xilligani ku qanciyaan, madaxa ugu salaaxaan, ku dhiirigeliyaan ee xilligani ilaalinta midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, ka fogaanshaha wax kasta oo maanta keeni kara Soomaaliya inay kala goodo, awoodeeda kala dhantaalanto, sidoo kalena Soomaaliya ay xilligani wajahdo burbur iyo sidoo kale wejigabax. Tallaabooyinkaasi halkii la filayey waxaa dhanka kale muuqataa in la arkayo mas-uuliyiintii dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwii dalka hogaaminayay, wasaaraddii gaashaandhigga iyo sidoo kale weliba wasiiro kale oo xilligan u gudinaya Somaliland, sidoo kalena xilligan aflagaday iyo sidoo kale cay u jeedinaya odayaal dhaqan, culimaauddiin iyo sidoo kale siyaasiyiin ku sugan deegaanada Somaliland. Sidaasi waxay qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoonyaano iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyed iyaguna ku dhaqan koonfurta Soomaaliya inaysan xilligan ahayn tilaabo keeni karta midnimo iyo sidoo kale wadajir, mid xilligani dowladnimada Soomaaliya u qaadi karta dariiq saxa iyo sidoo kale mid xilligani keeni karta dadku inay isjeclaadaan iyo sidoo kale xilligani dowladnimada Soomaaliya in si weyn loo ilaasho. Waxay sheegayaan arrimahaasi haddii aan laga tanaasulin, maanta laga shaqaynin midnimo iyo sidoo kale wadajir, qof kasta oo Soomaaliyeed maqaam kasta iyo sidoo kale meel kasta uu joogo aan lagu ixtiraamin, tabasho kasta uu qabana aan miiska ee wadahadalka dal la keeno aan laga wada xajon, in arrimahaasi dhammaantood ay keeni karaan fashilo, kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo kale. Waa arrimahaasi xilligan ay muujinayaan inay yihiin xaalado muddooyinkii ugu dambeysay muuqanayay dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn ku keenaya dowladnimada iyo sidoo kale weliba jiritaanka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxayna ku sheegayaan arrimahaasi inay yihiin kuwo maanta mudan in wax badan laga wada hadlo, qof kastoo Soomaaliya qofka kalena qanciyo, dowladdu inay tahay inay erga u dirto Somaliland, inay la fadhiisato siyaasiyiin iyo sidoo kale diblomaasiyiin. Muddo dheer ayay Somalilandna dadkeedu sugayeen, dadka ee koonfurta iyo sidoo kale maamulada koonfurta, dowladda federaalka ee Soomaaliya koonfurta iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani ka shaqeynaysa arrimaha midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Xilligani oo muuqato in Somaliland ay tashteen midi uuse ku tagtay in maalinba dibadbax laga dhigo gudaha magaalada Muqdisho, maalin haweenka Soomaaliyeed ay dhigaan oo caayaan madaxda Somaliland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, in maalin odayaashu iyaguna cambaareeyaan falkaasi, iyadoona wax aragtay iyo sidoo kale qorshe oo xilligan arrintan uga degsanaysan jirin. Arrintan waxay ku wajahayaan aysan jirin. Arrintani sida lagu xallin karo iyo sidoo kale xilligani sida Somaliland lagu qancin karo aysan miiska soo saarin. Arrimahaas waxaa lagu sheegayaa inay xilligan yihiin kuwa xaaladda un keliya uga sii daraya, balse aysan ahayn kuwa maanta ee si weyn u keenaya midnimo iyo sidoo kale wadajir iyo weliba bulshada Soomaaliyeed maanta inay si weyn iskugu fiyoobadaan iyo sidoo kale in laga gudbo gebi ahaan caqabad kastoo xilligani jirta. Waana arrimaha ay qabaan qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed, talooyin xoogan xilligan ay ku bixinayaan. Laakiin waxaad moodaa inta wanaagga iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka doonaysa inay si wanaagsan u raadiso inay ka badan yihiin inta u shaqaynaysa arrimo kale, xilliganna doonaysa inay dhaawacdo arrimahaas. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe xiisa leh.